Dee maalin walba in madaarka laisku qabsado maaha. Madaarka annagaa degan, madaarka annagaa degan, in rabshaday ka dhacdo ma rabno. Laakiin Muuse wuxuu go'aansaday inuu Etoobiya kasoo dego. Marka waxaa leeyahay Muuse, waxba Etoobiya ha kasoo degin, madaarka ku soo noqo, madaarka dib ugu soo noqo oo kusoo dhaweyneynaa. Cid ku eegi kartaa ma jirto. Muuse Biixi anigaa abti u ah, ma maqlaysaa? Cabdiraxmaan Cirro halkaan ka hadlaya, dhegeysta. Muuse Cabdallo, ma maqlaysaa? Muuse anigaa abti u ah, cid saa u eegi kartaa ma jirto, cid sidaa u eegi kartaa ma jirto. Madaarka wiilka abti baanu nahay, waxa weeye islaanta dhashay maadeer baanu nahay, sidaa looma eegi karo. Wuu soo degayaa, tiknikadiisu iyo ciidankiisuna way gelayaan meesha. Adeer, waa madaxweyne ninkan, waa madaxweyne. Joojiya edabdarrada, joojiya edabdarrada awoodaan, joojiya. Waa madaxweyne Muuse Biixi, xasaanad buu leeyahy, xasaanad buu leeyahay. Yaa diidan Muuse Bixi? Okay, Muuse Bixi inuu xasaanad leeyahay horta moogtid oo macnaha dee uu madaxweyne ahaa. Madaxweyne walba dalka soo maraaba wuxuu leeyahay kind of protocol, protocol buu leeyahay, protocol buu leeyahay dastuurkaasi xasaanadda soo ma garan. Cidna kama qaadi karo, qof kalena kama qaadi karo. Marka Muuse mar dambe cid qabsanaysa haddaanu aragno, waxa weeye yaa weylakum, yaa weylakum may noqonaysa. Aad iyo aad. Haa, ninka abti waa nahay ya Habar Wash ma joogtaan reerkan Habar Walniyo reer niyo aad la yaabaysan ficil ma laha, ficil ma laha. Bal anagu anagaa difaacaynay, madaxweynaha ma difaaci karaan. Habar Wal waa la mudaharaadaya, mudaharaad waxba laguma difaacay. Habar Walay waad soo qabanaya, idinkaa maanta soo qabanaya, anigu cid kale ma soo qabanaya. Waa foorkee baana soo qabanay, waa cid kale aana soo qabanayn. Habar Wal waad soo qabanaya, ikaadi ikaadi waad soo qabanaya. Marka waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi abtaanu nahay. Magaalada Hargeysa Muuse uu ku dhashay, saan warka ku hayno, waa reer Hargeysa asala weeyaan. Nin reer Hargeysaa in madaarka Hargeysa lagu qabqabsado ma aqbalayo. Haddaba waa garateen soo maha? Samaroon baa mudaharaadaysa leeyahay. Ciise soo maha? Buugga Ciise, buugga Ciise waa in la joojiya, buugga Ciise waa in la joojiya. Intaan aan ku daro waan soo qabanay kaadi. Waxa weeye xukuumaddu horta xukuumaddan aad meesha joogtaa dee waa xukuumad baqanaysa, waa garanaysaa soo ma? Iminka markii hore waxay tiri Samaroon baa xaq u leh oo xafladda waa la joojinayay. Maanta haddana war kalan maqlayay, buuggii waa la qabanaya lagu leeyay 5ta bisha, mala 2 cishaa ka haray soo ma? 2 cishaa ka haray. Ciise buugga waxaa ku qoran waxyaabaa diinta ka hor imanaya, sharciga ka hor imanaya, dhaqanka ka hor imanaya. Ninku gabadh buu dab saari karaa, dumaashidii buu walba caynkan, sodohdii buu soo ku samayn karaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Buuggaas, buuggaa Ciise haddii la joojin waayo, Ciise oo calanka Somaliland gubay oo aan Somalilander ahayn, dalka aan waxba ku lahayn, Ciise dalka waxba kuma laha, soma garan. Samaroon Cabdiraxmaan Ciro cod bay siiyeen. Cabdiraxmaan Ciro cid walba cod siisayba iyo cid walba tuun. Iminka Jaamac Shabeel tuurtu ku sitay, Jaamac Shabeel baa tuurta kusoo qaatay Ciro oo yidhi Bahdeyla codka siiya. Annagu 100,000 oo cod baanu siinay haddaan Bahdeylana. Xildhibaan baan golaha kala soo baxnay, golaha deegaanka, Mawlid Giiruro. Xildhibaanadaydii aan kala soo baxnay Jaamac Shabeel waa kaa xidhayna. Samaroonna cod bay siiyeen half milyan, half milyan. Imise codkay bixiyeen? Imisuu ahaa Samaroon? Samaroon codkay bixiyeen 500,000 buu ahaa, soo ma? Iyagiina waa ka ballaariyey, wuxuu yidhi Ciise ayaa saxsan, Ciise ayaa saxsan. Ya Bahdeylo waa shan qof kulaha, shan qof maxay? Anigu golaha deegaanka miyaan xildhibaanka ugu codka badnayn? Xildhibaanka igu codku helay mataqaana miskiin miskiin dalaatay orodoo soo baan mise may waxay ahayd 100 ilaa may 45,000 oo cod buu helay xildhibaanka golaha deegaanka ku fadhinay. Waxaa kaloo cod siinay xisbiga Wadana, cod baan siinay, ma fahamti? Markaa 100,000 oo cod ayaa nagaga jira anaga xisbiga Wadani laleeyahay. Xisbiga Wadani codka ugu badan baan ku leenahay, haddana xilalkii wax fiican kama helin. Xilkan helna waa agaasimaha aidiska iyo safiirka wareega, wax noocaas.
Waxaasna waan soo celinaa, maba rabnaba kuwaasna waan soo celinaa. Anigu AIDS ma naqaan. Annagu ma iskuullada, iskuulka muxuu ahaa, iskuulkii lagu dhigan jiray AIDS-ka? Bal soo qora, iskuulkii AIDS-ka lagu dhigan jiray muxuu ahaa? Reeraha AIDS-ka af yaqaana waa la yaqaana. Isaaqa reeraha arrimaha AIDS-ka iyo HIV ga iyo u qaabilsan reerka ma taqaanaa? Reeraha AIDS-ka iyo arrimaha u qaabilsan commentka kusoo qora. Ya dhifir baa Amerika u qaatay, waxaan igu qaaday ninkaa igu dar, ninkaa igu dar. Reeraha AIDS-ka horta Isaaqa u qaabilsan mataqaanaa, AIDS-ka iyo NGO-yada iyo qaabka looga shaqeeya. Arab baa lasoo qoray. Mee Arab maaha, Arab maaha. War Arab waa reer miyi. Arab maaha, macnaha Arab beligoodda leer ma laha. Dumarka toosh baa lagaga umuliyaa, waxaa ma yaqaanaanba nimanka Arab. Waxba ma hayaan, waxba ma hayaan. Iska daaya Arab, iska daaya, waa niman odayaalay. 4K-na maaha, 4K may maaha, 4K may. Iyagu ma yaqaana arrimaha AIDS-ka. Arrimaha AIDS-ka reerka Isaaqa yaqaana mataqaana, arrimaha AIDS-ka iyo arrimaha gudniinka fircooniga. Way topic-aan kusoo noqday. War meel dhiiqaa baan galay, subxaan Allah, dhiiqaan galay, dhiiqay geliseen, balaa ku dhac. Abaarsaa lasoo qoriya, Abaarso. Horta Abaarso mid ka oranaya hal arrin baa anigu runtaan ka hadlaa. Horta Abaarso cay maaha, laakiin qolada Garxajis ayaa iskuulka cayda. Iskuulka Abaarso waa iskuulka ugu fiican. Ardayda ka baxda jaamacadda Maraykanka galaan, Harvard University, jaamacadda kale la dhahdo magaranaysaay Yili may jaamacaddaas, iyo jaamacadda Peace University la dhahdo ee ku taalla, Peace University ee Costa Rica ku taalla, waa jaamacadda ugu wanaagsan. Laakiin meesha waan aad baan u dacaydeyno, waxa la yidhahdaa meesha wax kalaa ka socda, ma fahmi, si jaamacadda looga yaaco. Marka Abaarso propagandaan ku furnay berigii, raggii ku furayna waa garanaysa. Anigu kuma jirin. Anigu jaamacadda Abaarso sharaf iyo karaamaan u hayaa, way ogyihin reer Abaarso. Aniga reer Abaarso way taageeraan, waxay dhahaan: "Mawlid, adigu runtaad ka hadashaa, wadaad baa tahay, Sheekh Mawlid oo ku taageersanahay." Abaarso cidda propagandada ku furta waa la yaqaanaa ee baraha bulshada soo fadhiisata tiraa Abaarso waxaasaa ka dhaca. Abaarso waa meel wanaagsan, waa jaamacad fiican, arday fiican baa ka baxda. Xataa ninka mas-uulka ugu sarreeya Abaarso qaar ba u haysta inuu Habar weliya. Wallahi Habar Awal maaha, Habar Awal maaha. Hataa ninka Abaarso jaamacadda ugu sarreeya mataqaanaa ee iska haysta jaamacadda Abaarso, mataqaana ciddigii ya 4K may 4K maaha. Ninka guddoomiyaha guud ee jaamacadda mataqaanaa? Ha, horta mataqaanaa guddoomiyahaas? Bal soo qora hadday garanaysaan. May, maaha, maaha, war maaha, maaha. Ilaa hadda lama soo qorin. Guddoomiyaha ugu sarreeya waa Cidagale, ninkaasa soo qoray, Maxamed soo qoray. Soo magan waa nin aqoonyahana oo PhD holdera ayaa jaamacadda mas-uulka ugu sarreeya wey, ma fahamti? Haddana waxaa la dhahaa Abaarso reerkaas weeyaan. Waa qalad waxaas, runta in la sheego wey. Ya jaamacadda meelo badan baa laga furay marka, xataa Masallaha laga furay marka, Masallahay ku taallaa. Marka waxa weeye jaamacadda Abaarso Masallahay ku taallaa, xildhibaanaha maalin ka baxay. Marka cayda jaamacadda ha laga daayo. Jaamacadda Abaarso qof dambe oo caayi kara ma arki karo, ma arki karo. Qoladina reer barigii waxma barataan, reer bariyo waxma barataan, maadaama bilaa aqoon ay tiin, cuqdad baa qabtaan, cuqdad baa qabtaan, cuqdad joojiye. Dadka wax baranaya caayna reer barigu.